Laakiin inigu geelena qaladiina ugu qashaan, xildhibaanada garoonka Hargeysa laga dhex qafaasho iyagoona dembi gelin, taasi waxay tilmaamaysaa inayna dadkan Awdal ku nooli ummad jirtahay.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Meedhane oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada laga soo doortay gobolka Awdal, warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Boorama, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay xadhiga xildhibaan Maxamed Abiib maanta loogu geystay magaalada Hargeysa.
Run ahaantii maanta waxaa dhacay wax weyn, waxaasoo ah in dastuurkii waddanka la iska laabay, xildhibaan qaran isagoo diyaaradda ka soo degaya gaadhi shabagle ah lagula hoos sugay, sidii uu argixisan yahayna madaxa loo geliyey sanduuq madow, baabuur quflina lagu qaaday. Haddii dee dastuurkii iyo sharcigii la laabay, arrinta annagu waxaan u aragnaa reer reer qafaashe. Mar hadday sharciyaddu shaqayn weydo oo waddanka sharcigiisii iyo dastuurkiisii la laabo, arrintaa annagu waxaan u aragnaa reer reer qafaashe. Jawaabteeduna waxaa u taallaa dadweynaha ku nool Awdal iyo Selel, dadkiina doortay ayay jawaabteedu u taallaa oo idinkaa arkaya. Dee reer Awdal waxaan leenahay gunnimo iskaga noolaada, gunnimo iskaga noolaada, waayo idinkuna halkan aad geel ugu qalaysaan Muuse ood madaxweyne u arkaysaan, isaguna dastuurkii intuu raabay ayuu xildhibaanada ku qafaalanayaa garoonkii Hargeysa gudihiisa, inaguna geel baad u qalaysaan. Taasu de waata halkaana dhigtay. Xildhibaan Isaaqa maanta laguma dhicin in la taabto, laakiin inigu geelena qaladiina ugu qashaan, xildhibaanada garoonka Hargeysa laga dhex qafaasho iyagoona dembi gelin, taasi waxay tilmaamaysaa inayna dadkan Awdal ku nooli ummad jirtahay. Arrintaasi wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona Muuse Biixi Cabdi. Wixii ka yimaada gobolka Awdal waxaan u aragnaa in dadka Awdal la kicinayo. Haddii tii Sanaag suurto geli weyday, xaaladda waxaan u aragnaa in Awdal la kicinayo ay Awdal kici weyday ee ka daayaan leenahay, ka daayaan leenahay. Ree Awdalow, anu mar hore aan nii sheegay, ama sida Soomaalida u noolaada ama de sidaa u noolaada ummadda gumaysiga ku jirta.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Borama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.